Cudur sharciga ugu tagta soonka. Lidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu mimbarka koray, xadiiska mimbarka markuu koray oo Jibriil uu duceeyey oo nabiga saddex jeer aamin yiri, muxuu yidhi? Raqma anfi, raqma anfi. Jibriil habaartamay, nabigana aamiin uu dhahaya. Wuxuu yidhi: man adraka ramadaanan walam yukfar lahu, Ilaahay naarta ku fogeeyo ninka ramadaanka haleela waan loo dembi dhaafin. Ma dhihin ninkaas soomin, ma dhihin. Maxaa yeelay islaamu waa yeelaa jiraa soomi karin oo laga bixinayo fidyo, gabdho oo cudurdaar sharci loo caado ku dhacaysaa jirta. Laakiin wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, habaarka Jibriil waxaa ah ninkii ramadaanka gaara oo aan loo dembi dhaafin, maa ninkaas soomin maaha. Marka ha ku mashquulina dadkaas soomin, adiga soonkaaga dembi dhaaf ma ku heshay? Hadafka kaas wey. Xadiis kale wuxuu ku leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imin, waxaa laga yaabaa ramadaanka nin soomay, wuxuu yidhi, oo soonkiisa aan ka faa'iidin ila alcatsh waljuuc. Wuxuu yidhi waa iska soomnaa, dameer afka ka xirno ahaa, dadkoo la afura, laakiin wuxuu yidhi wax oo hele male, gaajo loo ka qaaday iyo oon aa ku dhacay maane, dembi looma dhaafin. Xadiis kale wuxuu ku leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qawla zuuri, ninka oo isagoo sooman been sheegayo oo dadka gaaladu been u sheegaa, warqaduu isdabamarinaya, sabaraydu ku jiraa, waa sooman yahay, maanta dhan masaajidkuu fadhiyaa, nabiga kaasoo ka hadlay. Wuxuu yidhi: man lam yadac qawla zuuri, ninka beenta aan ka tegin, wuxuu yidhi, falaysa lillahi fi xaajatin fi an yatruka طacaamuhu sharaabuhu. Ilahay wuxuu yidhi baahi uma baahno inuu cuno iyo wax ka tago. Idan ramadaanka diyaar garowgiisa waxaa weeye, hadafka waxaan kusoo koobayaa in lagu diyaar garoobo qalbiga in la diyaariyo. War dadka isxanaaqsanow, inta ramadaanka la gaaray iscafiya haddaad rabtaan ajirka makfiradeed inaa heshaan. Maxaa yeelay habeen kasta naartaa laga xuraynayo nabiga alayhi salaam, bil maalin kastoo soon ah, habeen kasta Ilaahay daduu naarta ka xureeya, kuwaas inaa geshid see u geli. Qalbiga dahaari ee ha ku mashquulin ma sooneed iyo maanta soonka kaama fakanin iyo ha ku mashquulin. Gabdhaha qaarkood iimaankooda fiiri, maanta dhinay sooneed, waxaa laga yaabaa hadda 20 iyo dhowr saacada la soomaya kasoo qaad, maanta dhinay sooneed, maqribkoo 5 daqiiqa ka dhiman ayaa soonka ka jabaya, caadada ku dhacayso. Ajirkeeda waa leedahay, macnaheeda maaha inay ajir laan tahay, soonka waa soo qallayn doontaa, laakiin makfirada la sheegay waa qaadatay. Marka iyo u walwalin iyo dhihin Allah ani nasiib mali waa iga jab, maya, qul alxamdulilah. Taas waa tan la rabo oo ah hadafka. Marka waxa weye inaan ka fikirno, war ramadaanka soo socdo dima dhaaf ma gelay, ma heli doonaa aniga? Ha ka fikirin ma soomi doonaa, soonka ma dheeri doonaa. Taas waxay ku xiran tahay qalbigii uu qalbi ramadaanka degay uu sii diyaar garowi. Martiyaa soo socotee, martidaas oo ayaaman macduudaad nala joogayso, war qalbiga u diyaar garay inay nafisto oo ku raaxaysato oo qalbiga aad tiraahd ramadaanka waa u xiis inaad tiraahd oo ku dhaafin. Maxaa yeelay Ilahi wuxuu kuu yasir ma kuu yasir maayo. Baaraka Allah fiikum insha Allah. Mawduucaas ma ramadaan su'aal ku timid ay ahayd. Aniga mawduucan ka hadlayay maanta oo laga codsaday waxay ahayd arrimaha qoyska. Arrimaha qoyska, ikhwaani, islaamka markaad fiirisid qoyska siduu ugu hadlay, diin ugu hadasha ma leh. Maxaa yeelay diimaha kale hadda markaa fiiris, Christianka iyo Yuhuudi markaa fiiris, dhaqanka oo labada qof isqaba axkaamta ay leeyihiin, dabcan Christianka axkaam mala, iyaga Talmuudiga qaataan, kan Old Testament axkaam u ah ay ka qaataan. Markaa fiirisid iyo diinteenna waxyaabahay ku hormarta waxaa kamid ah arrimaha qoyska. Maxaa yeelay qoyska waa labanada koowaad ama aasaaska koowaad oo ummad muslim ay leeyihiin. Annaga ummadeen muslim waay, kuntum khayru ummatin ukhrijat linnaas aan nahay. Kuntum khayradaas waxay ka bilaabanaysaa tallaalkeeda labada qof ee isguursanay ka bilaabanaysaa. Walidaalika islaamka si diib leh oo hoos ugu hadlay. Gaalada ilaa hadda waxay qeexi la'yihiin, tacriifay u la'yihiin qoys. Maxaa la yidhaha qoyska? Xataa tacriif iska dhaaf inay axkaamtiisa ka hadlaan, qeexidiisay keeni la'yihiin. Qaar wuxuu ku leeyahay laba goor gabar isguursato qoys way dhawaaneed, may laba nin isguursata qoys ay dhahayeen, qoyskii heli la'yihiin bana. Anaga qoyskeena waa ka ballaaran yahay labada qof isguursata. Marka anaga gabadhan guursado, hooyadeed aho ayeeyadeed kulligood weyse igama jibinayo, fami aniga hooya ii naqanaysaa. Qoyskay marka waa ballaaran yahay. Dadka haday u qabaan qoyska labadan qof sida gaalada camal oo halkan ku dhaqmaya oo ah inay labadan qof ay naqdaan ninka isguursatay guriga isla gala, kaas maaha guriga. Gurikayga aniga waxaa waye xuquuq ayaa ka ratabmaysa iyo waajibaad oo la dhahay xafiid ayaa naqaa ilmaha aniga dhalay ayeeyada waxa waye waxay kuna ayeeyada hooyadood ah. Walidaalika Soomaalida Oo ku ta'athurtay gaalada macnaha ku saamaysay, raad ku yeelatay. Qoyska waxay kusoo koobeen anaga asqabno, anaga asqabno. Waxaa arkaysaa marka nin xaaskiisa iyo asaga isku fiican, laakiin xaaskiisa hooyadiisa iyo qaraabadeeda uu necab yahay. Diinta ma yaqaan kaas, dhaqanka gaaladoo qaatay. Islaamku wuxuu ku leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gabar uu kasoo guursaday reer Masar oo Maariya Qibtiy lahay, Maariya xaasaska Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo doon ahayd oo la soo siiyey, oo marka dambe uu xoreeyey, u guursaday Nabiga calayhi, xaasaskiisa ka mid noqotay. Markuu uu dhimanayo wuxuu ka dardaarmay reer Masar oo ka dardaarmay, wuxuu yidhi dadkaas xidid waa hala ilaaliyo gabadhaas darteed. Marka qoyska islaamka kuma xirna labada qof oo isguursado, iskuma xirnay, gadaal uu sii dhacayaa oo wuxuu noqonayaa rixima dhalanayo, waalidi loo yahay. Fiir, islaantaa dhashay haddii adiga wax ku ahayn, islaanta aad qabtid hooyadeed haddii wax ku ahayn, cunuga adiga kaa dhashay ayay u tahay. Fiir, siladan iga dhexaysa arag, dhiiggaaga ayay u tahay. Marka inaad u fiirisid qabiil kale ka dhalatay iyo aad tiraahid waxa waaye waxaa tahay jaahilaa tahay, ogow diinteena saas maaha. Kow qodobkaas. Qodobka kale, islaamka guurkiisa cibaaduu ka dhigay. Dhalinyaradan hadda oo meesha fadhida aan guursanin cibaadaa ka dhiman weli. Nin dhalinyarada halkan igu soo gasho cimrada isla aadna hadda sheekh cimrada u xiisnay dhahayaan, war guursada. Nabiga calayhi salaatu salaam dhalinyarada wuxuu yidhi hala dhalinyarada u guuriya. Anaga dadkeena Yurub jooga mushkiladdu waxay tahay ilmihii jaamacadan ka saarnay, shahaadooyin ay qaateen, laakiin arrinta guurka waa xataa aabaha ma kala hadlayo wiilkiisa ama gabadha hooyo ma kala hadlayso. Gabdhihii guur waa diideen, ma guursanayaan Yurub. Aniga statistican sameeyey. Marka nabigan wuxuu leeyahay dhalinyaro wuxuu leeyahay yaa macshara shabaab man istataaca minkum alba'ata falitazawaj. War dhalinyaray, ninkii awoodaba guuro, guurso. Waxa waaye nisfi cibaado wey. Fiiri, bini aadamka Ilaahay markuu abuuray shahwa ku jirto. Shahwada laba nooc wey. Shahwada tan cunnada, cunug waa gaajoonaya, oonka, carada, waxaasna shahwaad wey oo qofka la rabo inuu xakameeyo. Walidaalika anaga waxaan ku dadaalnaa cunugii inaan cuno siino oo aan waxbarashadiis ku dadaalno, laakiin shahwadii oo ahayd tii oo xaaraanta qofka ku ridaysa oo ahaa meel kale lagu gudan karin waayo oo guur lagu gudan karo xalaal ah, taas waa iska intarna. Anaga ilmahena kalama hadalno, maba fiirayso. Odayga asaga wuxuu ku leeyahay iska shaqaysta, ma shaqaysta, wiilkayga jaamacadu ka baxay, wuu shaqaystaa. War wuu shaqaystaa maan wiilkayga ma guursaday? Gabadhayda jaamacaday ka baxday, way fiicanta, waa takhtar wey. Wuxuu leeyahay war ma guursatay? Markii waa lagu weydiinayaa macnaheeda mana celin karaa ugu taas, ma la iska ilaalin kara shahwada. Shahwada qariisa Ilaahay ku sida qof gaajo qabatay oo cunto u baaha way, cunto ma iska dhaaf karaa qof gaajo hayso? Tanna sidoo kale waay, hadduu xalaal u helin xaaraan u geynaya. Hadduu xalaal u waayo gabadha xaaraanay geynaysaa, ama wiilka waa iscaburinaya, wuxuu isleeyahay xaaraanta iska ilaali, guurna ma ku fikirayo. Hadhow marka fudada yaraa lagu arkaa, waa waalinaa. Marka gabadha waa waalinayda naftigeeda. Hadhow wiilka afcelis oo keenay islaanta gabadheedi waa afcelis bana shahwaa gubaysa, cilaalinaysa, xoog ku haysaa, ku guuri ka rid howsha mas'uuliyaddan ka rid, ku kaalmay, waa kaa xishoonaysaa, wiilku waa kaa xishoonaya. Aabbaha la rabaa, waalidiinta la rabaa inay kala hadlaan. Hadhow waxaa leeyahay marka mararka qaarkood anaga Yurub waxaan ku aragnay, waxaa leeyahay ninkii uu shaydaanaa taabtaa la leeyahay. Shaydaanka beriyuu ka yahay ninkaan, shaydaan maayo, wax kala ahaayo, laakiin wixii aan sheegi karin. Laakiin walidaalika faqiira lagu tilmaamo, faqiir ninkaan guursanin. Fiiri, waxaa la yidhi darajada dad ay gaaraan tan ugu sarreyso bini aadamka, darajada ugu sarreyso gaara maxaa waay? Darajada wallahi ninkaas meesha ugu sarreyso ka gaara ma aha cilmi, ma aha. Darajada Ilaahay uu qofka siiyo tan ugu wanaagsan waxaa waa Ilaahay inuu nebi kaa dhigo. Istafaahum min albashar, nebiyada dadkay ahaayeen annaga camal ahaayeen, nebiyada ahaayeen, Ilaahay naga doorto annaga. Marka darajo ay ka gaaray oo ka weyn oo nebi nebi ah bini aadam ma gaaraa la yidhi. Bini aadam adigoo kale ah oo calooshiisa iskaala soo kala baxday oo haddana Ilaahay select gareeyey oo yidhi kuwaan astafaahumullah ambiyaan ka dhigaa la yidhi, waa darajada ugu sarreysaa la yidhaha oo loo soo waxyooday oo Ilaahay soo dhaweystay. Nabi Muuse waxaa la yidhi nebiyuu ahaa. Haddana waxaa la yidhi gabdhihii Shucayb markuu arkay ceelka uu dhaamiyey muxuu yidhi? Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Gabaruu damcay soo maha. Wuxuu Ilaahay waxa i siisoo dhan bo khayr, ani faqri ah buu weli faqri ah. Howlahan hadday meesha socdaan aniga aan haynin, axabad aan ka haynin, waa mushkilo wey.
Marka fuqaraa tihiin, dad badan iska fuqara ah, marka lacag la yeesho laguma taajiro guurka. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay ciladaha oo wiilkii uu lagu amray dhalinyaro inay guursadaan. Wuxuu yidhi: fa innahu aqadu lilbasari, indhuhu xaaraanta ka daboolaa, wa axsanu lilfarji, farjigu xaaraanta ka celinaya. Markaas wuxuu yidhi: war faman lam yastadic facalayhi bisawm, uu yidhi, ninka xataa awoodin soon ka badiyaan, isniinta iyo khamiista iska sooma dhalinyara. Maxaa yeelay calaqal shahwadu jibinaya, cibaadadu dhinaceeda kusoo jeedaya. Haddii kale maanta inan hooyadiin waxay leedahay wadaad ruqyada ku akriya ha loo raadiye. Ruqyana ma arrinta arrin badan aan soo maray aniga, ma ruqy ma u baahnidin. Nacam. Guurka marka qiimahaas oo islaamka ka leeyahay, wuxuu ku leeyahay guurka qiimihiisa islaamka wuxuu leeyahay cibaado ka dhigay, waan sheegnay. Oo walidaalika nabigu wuxuu leeyahay: azawaaju min sunnati. War ninkii raba inuu i raaco nabiga calayhi salatu salaam, maaha garkoo deestay iyo qamiiskoo gaabsada keliya lagama raacayo. Wuxuu leeyahay cibaado weeye buu yidhi, aniga sunnadeeda ka mid eh guurkaas waa in qofka u guursadaa. Haddana guurka sir buu noqonayaa? Maya. Guurka wuxuu leeyahay aclinu nikaaxa. Ninka waxaa la rabaa in lagu daysadaa la rabaa. Fiiri, cibaadada mid waxaa jirta sir lagu guto iyo mid kor loo qaado. Sadaqada caadiga aan baxsanayn anagoo masaajidaan ku darnayn, waxaa fiican in lagu sheegina fiican. Waa tidhaahayd ahlul khayr ay ha sheegin, waxaa dhiibay isqari. Maxaa yeele xadiisku wuxuu ahaa oo sabcatun yudiluhum waxaa ku jiray waxay midigtiisa bixinaysa bidixda inay ogaan, soo ma? Sadaqada caadiga waa kaas. Laakiin zakaadka fuqahada waxay yidhaahaan oo salafkana ka soo aroortay, ninka zaka bixinaya inuu yidhahdo dirbigu ku qor maanta zakaa bixinaya inuu yidhaahdo. Maxaa dhacay? Salaada fardiga mala dhuumata adig? Masaajid marka aadayso soo ma aadid, guriga hoos baa ku tukataa. Sunnada waxaa lagu yidhi guriga salaatuleilka guriga ku tukayaa lagu arkin. Laakiin fardiga oo ah zakada lagugu leeyahay waxaa waaye dadkay dhiirigelinaysaa. Waxaa leeyahay: wallahi ninkaan maanta dukaanka waa xeera safa loogu jira, maxaa dhahay? Zakadoo bixinaa, biri nin kale kugu dayanaya adig. Fardiga inuu kugu fardiga waa la iskaaga daysadaa. Saas daraadeed nikaaxa waxaa la yidhi hala iclaanayo, war sir yaa laga dhigin. Maxaa dhacay? Waxaa la rabaa dhalinyarada inay kugu daysato guurka gabar waa la guuriya. Intaa waxay waxyaabaha sirta intaa ku aragnay maantana waa la siraysanayaa, yaa la sheegin, yaa laga baqayaa nikaaxa, yaa looga baqaa? Waa in la sheegaa oo la cilaniyaa oo nabiga calayhi salatu salaam waxaa la fasaxay xataa dadka meel dheer jira inay soo maqlaan. Gurbaana la ogolaaday. Gurbaanka maxaa dhahay? Meesha nikaaxa ka jirto. Fiir, islaamka waxaa silsilo isku xiran waay. Islaamka wax hamaji ma aha. Kow, qodobka kale, islaamka wuxuu yaqaanaa oo gaalada aan kaga dayina halkaan ah, islaamka wuxuu yaqaanaa alimsaaku bimacruuf oo tasriix biixsaan. Gabadhan wanaag ku dhaq ama wanaag ku kala taga. Fiiri, laakiin annaga maxaa naqaanaa? Laba arrin oo kusoo kordhin arrintaas. Labada qof oo isdagaalaysa, islaantii uu furay, carruurtii ku gooyey, oday lama hadlaayo, ma anima idiidahaa misnac furay maa dhacaa kaana. Islaamka saas maa, ikhwaani. Islaamka waxaa la rabaa waa kala tagnay. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay markuu talaaq ka hadlayay suuratulbaqara, wuxuu leeyahay: walaa tansu lfadla baynakum. War gabadha kuu soo dhaxday iyo adiga xiriirka niga dhexeeyey, fadliga niga dhexeeyey, intaasana isku isqabteen, ha ilaabina oo xiriir xataa ilmaha haddii kuu dhalin ceebteeda inaa sheegtid maaha. Islaam uu furo minka ninka wuxuu la taagan yahay balaayo waa taas ee la isku guursan, dadka uu ka celina, aakhira waa lagu haystaa qiyaamaha. Iyadan soo maaha kaasaa balaayo waa ayaa loo dhawaani leedana islaamka kaga digi. War cadaawtinima meesha ma taal. Arrintaas waa kaga dheelnay islaamka, dhinacaas waa kaga leexan. Dhinaca kale aan kaga leexan maxay tahay? Alimsaak bimacruuf baysan. Laba qof oo aan isqabin, aan kala tegin, ka waran? Mana isqabaan? Gaaladii waxay yidhahdeen separation, qaar waxay yidhahdeen separation, separate aan nahay. War separate diinta kuma jirto. Separate ma ogtihiin? Caqiida gaal waaye marka hore sideeda. Dadka ha ogaadaan separateka gaaladan ee loo sameynayo waa xalay u raadinayaan xal. Waxaa yeelay diinta katolikada waxaa ku qoran naska ay luuqa ay u meeriyaan, wuxuu leeyahay: maa jamacahu Allahu laa yufaraqu axad. Marba hadduu nikaax dhaco oo baadariga uu baarakeeyo kiniisada uu ka dhaco, maba isfuri karaan labadaas qof. Katolika qaba, protestantiga meesha furinka qaba, kuwa qaybta madhabka kale, laakiin qolada inta badanna waa katoliga u badan yihiin. Dadka waxay leeyihin wuxuu Ilaahay barakeeyey, ileen baadarigan Ilaahay uu ka mas'uul yahay, wixii uu meesha ku barakeeyey xaq uma laha ninka inaagta inay kala tagaan. Tayib, labada qof waa isdagaali karaan, Ilaahay khilaaf, laba qof isla nool waxba isku khilaafi karaan. Maxaa la sameeyey marka? Waxay keeneen marka maadaama uu furin uu dhici karin, separation ay ku qorteen diintooda. Labada qof ha kala soo nastaan, iidan maxaa shahwa hays, nimanka kale lasoo gudato, usna islaaminkiisa lasoo raaxaysto, hadhow way isku imaan doonaan.
Walidaalika gaalada waa ka ordeen kaniisada, nikax kama dhaco. Gaalada maxaa ku khasbay inay boyfriend girlfriend ay noqdaan oo ninka waa iskala noolyahay, gabadha cunugu ka dhalaa? Kaniisad mar noqoto maxaa dhacay? Hadhow ma furi karo. Taasaa u keentay ayaga. Annaga marka waxay gaalada ka ordeen annagaa ku taagan. Marka waxaan leenahay gaaladaa kaga dayanayna. Waman tashaabaha biqowm waxa waaye waa khatar wey. Gaalna ku dadayatid maaha. Aad tiri aniga kumayaal yar yar lacag yara qaadanaysaan inaad tiraan sabrida naqanayna, la, waxa weeye waa tashabuh bilkufaar way. Diinaan lahayna ku dayatay, wax diin oo hayna ka raacday. Walidaalika masalada diinta tatabuca gaalada markii laga hadlaayo ma banaano in wax diin lagu raaco. Separationkaas waana galay. Marka waxaan fahamsanayna mafhuumka oo guurka ayaan ku dhaynay. Waxaa kuu soo haray marka khilaafaadka. Warqad yara xala kasoo qorqoray. Khilaafaadkan oo qoyska ka dhacayo oo qoyska uu ku burayo maaha xadiis, maaha warqadahan soo qoray. Waxa waaye fact waay. Wax aniga dadka researchka sameeya ah, buxuusa sameeya, qadiyooyin ay soo maro, percentage ku xisaabaa. Hadda markaan fiiriyey guryaha dumay, Ingiriiskaan ka sheegaya, guryaha dumay oo kala tegay oo ilmahoodii drugska galeen, 84% waxay naqdeen guryaha separateka ku nool. Maxaa yeelay kullu jismin nabata fi lxaraami fannaara awlaa bihi, nabigu alayhi salatu wasalaam. Fiiri, ilmihii lagu koriyo xaaraan lagu koriyo, lacag lasoo xaday, lacag oo sabir lagu keenay lagu koriyo, ilmaha naaray galayaan. Naar say ku galayaan? Caasinimay ka bilaabayaan. Ko maxay? Caaqul waalideyn naartuu galaa, aabbahoodii caasi ku noqonaya hooyada, kadibna waa sii socdaan. Waxaa ku keenay xaaraanta aad siisay ayaa keenaysa, xaaraantaasaa keentay. Idan statisticada marka dhacdooyinkii soo maray, qadiyooyinkii soo maray oo ah qadiyooyinka guurka, maxaa qoyska burburka qoyska maxaa dumiyey ay research ka sameydana. Waxaan u sheegaynaa waxa weye waxaan aragna fact wax dhacay. Qofku waxa weye gaalada waxyaabahan ka baranay ka mid tahay. Waxa waaye maanta dhan waxa waaye wuxuu samey survey uu sameynaya, survey oo ah waxaa ogaanayaa si cudurkaas daawo loogu helo, ninka hadduu ku jiran oo kaga baxo. Asbaabaha oo guurka dumayso laba qeyba u kala qaada aniga. Qaybna waxa waaye dhalinyarada haddii isguursato badana waa isfurtaa. Dhalinyarada naftooda isku daraayo kalaashaa dhaco, waa isfuraan. Odayaal xagga ka yimidna waa isfuraan, islaamo isqabo. Odayaasha iyo islaamanka oo waddanka ka yimid oo isfuro, sababahay isku furaan dhan waxaa gun u ah lacag. Qaacidadaas iga qaad. Islaantii odayga lacag ay isku haystaan. Maxaa yeele oday oo ogeenba inuu waddan kale yimid ba aan ogeenba oo weli Soomaaliya joogaa. Waddankan waxaa laga wuxuu rabaa islaaminka oo marsuufka miiska loo saari jiri oo raba weli inuu miiska saaro. Fiiri, diinteena wuxuu leeyahay alfatwa tataqayar bitaqayur alasmaani. Fatwada iyo xukunka la bixinayo zamanka iyo waxa u isbedelaysaa iyo meeshii joogto iyo qofka xataa isbedelay. Nabi nina uu imaanay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay rasuulka Allah waxa is sheeg shakhsigan wuxuu arkaa meeluu cilada ka leeyahay. Wuxuu leeyahay awsani, ninaa yimid, wuxuu yidhi rasuul awsani iyo dardaaran. Waa fiiri ninaa, wuxuu yidhi laa taqdab, martaa dardaaran ha xanaaqin uu yidhi. Maxaa yeelay ninkan cilaajkiisa wuxuu ku jiraa waa carab badan yahay, caradiisa wax kaga dheesho. Baynama koo kala yimid rasuulka alle wuxuu yidhi ana awsani ila dardaaran, laa taqdab lama dhihin asaga. Waxaa yidhi laa yazaalu ratibka ratiban bidikri illaahi, carabkaaga waxaa dikriga ilaahay ku haya adiga. Maxaa nabiga rosheto waa takhtar, ninka sheekha takhtar wey. Ninkaan cudur ku hayo daawo u qora, kana cudur ku hayo. Anaga dhibaatada na haysata TV-ga fatwada laga bixinayo, cudur ninaa u qortaa, nin kale iska qaadanayo daawadiisi, ninkaana u qortay daawada, mid kale wuxuu leeyahay sheekaasaa fatwooday. Waa mushkiladina haysa kamid tahay. Qolooyinka Soomaaliya ku arka xajka markay yimaadaan iyo Soomaaliya ka yimaadaan, qolada Yurub waxay leeyihin kiniinyaal ma wataan. War kaniin ninkaan loo qoraysa u cabaysa adig. Marka kaniiniga iska rabaa asaga, wuxuu ku leeyahay madaxa dhulkeen alaabta dhiig ma qabtaa, sokor ma qabtaa, maalin ninaa ka celiyey dhiig, sokor anaa qaba, sokorta khatarka. War nin sokora qaba aniga isii. War adiga sokortaada iyo sokortiisa isku mid ma aniga isbaar dhiiggaa kala soo baaro. Marka Soomaalida marka waxaan leeyahay hadafka aan u jeedo xaruntaas maxay tahay? Marka dadkaas horta lacagay ku baabayn. Wallaahi waxaan goobjoog ahaa oday oo 60 jir ah iyo islaam 50 jir ah oo 20 baan isku fura aan qaana, 20 baan oo shilin in Soomaaliya ba oo Ingiriis ah, oo aniga aan dhexdhexaadka aan iri war anaa 20-ka bixinaya, wiil kastana bixinaya 20-ka halay wiimaa masaajidka ka.